Sixray hebel, waxaa laga taagay YouTube-ka, laga sixray hebel, social media waa laga qataaray hebel, saan loo
Maqalnay in maxaa la sheegay asigana YouTube-ka, dhanka YouTube-ka in laga heesto walaalkeen Lii Caato oo maxaa la sheegay asigana uusan fiidiyoda soo duuban karin.
Bal muuqaalkan ila soo daawo. Qofkaas maa la sixray? Qofkaas ma social media ka saaran? Qofkaas show kala kicinaya maa sixran? Ma sixran. Haddana waxaan la yaabanahay, ta meesha taagan la yaabanahay, YouTube-ka, qaybta YouTube waxay ku taallaa qayb YouTube saxa ma jirta oo YouTube keliya? Wallaahi billahi tallahi waa
No, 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 no.
Waxaa la yaabana qaybta YouTube warniyo waxaa ii sheegtay ma.
Baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, hadaday hadaday hadadaawo. Baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, hadaday hadaday hadadaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waani salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jibraan fadla cusubta, soo dhawaada. Hor joogtiin aad umaastay channelka daawas waa Jibraan. Qofka ila hadlayna qof kalma miskiinka Jibraan ah. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Aad iyo aad waa la kala baaday, waa la kala maqnaa baryaan. Isku soo laabash wanaagsan. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc kale oo maanta aniga aan ka hadli rabo. Wuxuu saabsan yahay YouTube ku saabsan yahay. Waxaa kaloo ku saabsan yahay dhalinyaro YouTube-ka social media isticmaalo oo baraha bulshada caanka ah oo hadal hayntooda baryahan ay soo laabatay, oo la leeyahay dhalinyaradaas waxay YouTube baryahan usoo geli waayeen ama ay uga mashquulsan yihiin. Waxaa dhacday arrin ayaa qabsatay, xanuun ayaa lasoo dirsay, waa la sixray, YouTube-kaa laga sixray. Bal waa muuqaalkan ila soo daawada.
Dhibaatadaasna waa ma garanaysaan, waa dhibaato lagu hayo youtuberleyda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo qof walba oo horumar samaynayana. Maaragta dhibaatadaas dad baa la jecel oo aanan ogolayn in maaragtay inay meel soo istaagaan ama meel ka soo baxaan. Balse waxaan leeyahay dadka waxaa sameynaya, risaaqada Ilaahay baa qoray qofkan, waxna adiga uu kaa cunayna ma jirto. Inaa xasidid maaragtay ama dhibaato ku samaysidna wax wanaagsan maahan.
Inaana maanta meeshaan u taagnaynin wax oo maxaa la sheegay farxad ah ama baraangiyo ama waxyaabahaas camal inaana meeshaan u taagnayn. Waxaa meeshaan u taaganahay oo maqalnay in maxaa la sheegay asigana YouTube-ka, dhanka YouTube-ka in laga heesto walaalkeen Lii Caato oo maxaa la sheegay asigana uusan fiidiyoda soo duuban karin, mar alaala markuu fiidiyoga soo duubay oo dhibaato badan kala kulmaayo.
Aad iyo aad saa muuqaalku soo aragteenba, waxaad maqlaysiin ama aad dhegaysatiin ama aad soo aragteenba iyadoo la dhahayo hebel waa la sixray, hebel waxaa laga taagay YouTube-ka laga sixray, hebel social media waa laga qataaray, hebel saan loo galay. Caadiyan qofka bini'aadankaa wuu mashquuli karaa, hawlo kale uu samaysan karaa, meelo kale ayuu tegi karaa. Social media qofka mustaqbalkiisa horta ma ahan. Taas in layska warhayo horta la ogaado. Qof kasta social media ma ahan mustaqbalkiisa dhabtaa. Qofka mustaqbal kaluu leeyahay, arrimo kaluu wadaa uu samaysan karaa, mustaqbal kaluu samaysan karaa, wuxuu leeyahay melo badan uu leeyahay, meelo kale wax ka raadisan karaa. Ma ahan inuu soo kaco, inuu social media soo istaago, wax duubo, ma dhacayso. Sababta waan ognahay qof kastoo bini'aadan inuusan noloshiisa dhabta ah uusan keeni karin social media, ma keeni karo. Qofkii haddii uu mashquulo ama bil ama 2 bil ama 3 bil, ma dhihi karno qofkaas waa la taagay. Qofkii waxaa ku imaan karta waxyaalo badan. Qofkan waxaa dhici karta inuu nafsad ahaantiisa u mashquulsan yahay. Waxaa dhici karta in noloshiisa waxyaala qeyr ka mida uu mashquul ugu yahay. Waxaa dhici karta xataa inuu waayo wuxuu soo geliyo. Waa dhici kartaa, maybe waa dhici kartaa. Sababto qofkan waxaa uu weyn karaa wuxuu soo upload gareeyo ama uu soo geliyo social media ama YouTube-kiisa uu soo geliyo, wuu weyn karaa. Caqabad kale waay. Marka ma dhihi karno oo ma saadaalin karno qofkan waa sixran yahay. Dhalinyaro badan hadda waxaa joogaan Malaysiana aan joogno, YouTube-ka update-ka ahaa oo markasta video soo gelin jiray oo markasta imaan jiray oo markasta muuqaaladooda ay taxan ahaan jireen, balse waqtiyadan dambe gaabis uu ku imaaday. Ma dhihi karnaa dhalinyaradaas way sixran yihiin? May, ma dhihi karno. Sababta u dhihi karin waxaa waaye, xataa waxaa laga yaabaa inay fikrad ay soo gelin ay waaye aysa haysan. Waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inay mashquulsan yihiin, noloshooda kale ku mashquulsan yihiin. Sababtoo bahalkan hore ay ku sheegay social media mustaqbal maahan. Waxaa jira dhalinyaro lasoo qaatay oo hadda la leeyahay al'aankan YouTube-kii ayaa qaybta YouTube-ka laga sixray. Ma aragteen weligiin qaybta YouTube-ka laga saaraayo? Ma dhacayso. Qofka haddii sixir loo maleego ama waxyaalahaas kale loo maleego, waa noloshiisii ayaa ku baxday, noloshiisaa ku baxaysa. Ee ma ahan hadda waxay kutusaa. Bal muuqaalkan ila soo daawo, muuqaalkan ila soo daawo, Ilaahay ku dhash.
Okay, saa u soo aragteenba, Ilaah baa ku dhaashay. Waa kaas qofkaas sheegaysiin. Qofkaas maa la saaray? Qofkaas ma social media ka saaran? Qofkaas show kala kicinaya ma sixran? Ma sixrana. Ee qofka wuu mashquuli karaa, qofka wuxuu samayn karaa hawlo kale ku mashquuli karaa. Qofka waxa waaye noloshiisa waxa waaye way weyn tahay, way ballaaran tahay qofka bini'aadanka. Sababtoo aniga asjibaraani ahaan ma dhihi karo every single day waxaan soo taagnaa social media. Haddii aan aadaa suuqa iisoo duubamay, haddii aan hooyaday la hadla oo iisoo duubamay, haddii aan safar qaba qaabsana ama aan baxaayo oo iisoo duubamay. Laakiin waxaa jira waxyaale aan la wadaagayo, waxaana kaloo jira waxyaale aan ila wadaagi karin oo ani private ii ah. So dad kasta, qof kastoo YouTuber waa noocaas. Qof waxaa jira hawl qabsanayo oo 2 bilood, 3 bilood social media ka maqnaanaya, isagoo markaas ugu talagalay inuusan waxba soo duubin, hawlihiisa kalena sii horumarsado. Ma dhihi karno waa la sixray intuu ka dhacay YouTube keliya. Haddana waxaan la yaabanahay ta meesha taagan la yaabanahay YouTube-ka, qaybta YouTube waxay ku taallaa? Qayb YouTube la sixa ma jirta oo YouTube keliya? Wallaahi bilaahi tallahi waa yaab. Waxaa la yaabana qaybta YouTube-ka. Warriyo waxaa ii sheegtiin maa weydeen qaybta YouTube. Wallaahi war qaybta YouTube-ka dhihini qofkii noloshiisa la sixray, nafsadiisa dad sixreen dheh, laakiin ha dhihina qaybta YouTube-ka. Billah caleyk, baash meeshiisa qaldan tahay. Okay, marka waxaan rabaa inaan ii sheego intaas kaftan waayo. Waxaan rabaa inaan ii sheego dad badan oo social media ka maqan, dad badan oo update ahaan jira ayaa maqan. Waxaa ka mid ah Hanad Cumar, lama haayo, ma dhihi karno wax sixran yahay. Waxaa maqan Faadil Dhubnub. Faadil dhowr bilood si wax ma soo gelin, ma dhihi karno. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii update-ka ahaa oo markaas soo taagnaa, oo markaas video soo gelin jiray, oo markaas update-ka ahaa, oo markaas talentiga lahaa, oo waqti kasta shaqaysan jiray. Sidoo kale waxaa ognahay YouTube-kan waxaa loo joogaa qof kasta inuu ka shaqaysto. Waxaan laga helaa waa lacag. Lacag ciddiis ma aragteen? Lacag ciddiidiis may ku jiraan? Hadda dadkiinan daawanaya, billah caleyk, qof lacag diidaa ma jiraa? Ma jiro. Marka qofki waxaa laga yaaba inuu mashquul kala qabsado. Qofki waxaa laga yaabaa inuu hawshaan ama faa'iidada YouTube kasoo gelaysa faa'iido ka fiican inuu helo, waa laga yaabi karaa. Marka aniga ma umaleynayay waxyaalaha la dalsheeray jiraan, laakiin waxaa ogahay qof kastoo bini'aadana inuu mashquuli karo. Hadda waxaa jira dhalinyaro Malaysia joogaan oo iyagana saas ay saas camal mashquulsan oo YouTube ka fadhiya oo aan bilooyin wax soo gelin oo aan maaragta mashquulsan. Ma dhihi karnaa dadkaas sixir ay qabaan? Ma dhihi karno. Ma dhihi karnaa talenti ayay la waayeen? Ma dhihi karno. Ileen shalay iyagaa soo bilowday, 100,000 iyagaa soo gaarsiiyey. Waxay shalay kusoo bilaabeen maantana waa la imaan karaan. Laakiin qofka bini'aadamka muhiimadda waxay tahay inuu mashquuli karo, inuu hawlo kala samaysan karo, inuu naftiisa inuu waxyaalo faa'iido ka badan YouTube-ka inuu arki karo. Marka waxaa jirta arrimahaas, guys. Ugu dambeyntii inta soo gabagaboonaya, fadlan haddaad ka heshay muuqaalka like saar, haddii aadan ka helin waa kaa raali gelinaya. Koletaba intaasna waxay iga tahay, war dadkaas ma saxrane, war dadkaas waa joogaane ee hawlo kale ku jiraane ee ha loo tartiibiyo baasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.